Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mid ka mid ah sanataradii Kenyaanka ahaa ee uu la kulmay Xasan Cali Kheyre oo sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre uu xallin doono khilaafka muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xog ku saabsan ra-iisul wasaare Rooble oo si deg deg ah ugu yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble kadib qoraal uu Cosoble ku baahiyey boggiisa Facebooka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo shaaciyey sababta loo furay jidadka Muqdisho iyo qorshaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay. Taliyayaasha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo shir xasaasi ah ku leh magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si deg dega u dalbaday in ciidamadiisa Maraykanka ah laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qaar ka mid a qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Idinkuna ad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya wararkeena maanta. Mid ka mid ah sanataradii uu la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay sheegtay in Kheyre uu xallin doono khilaafka u dhexeeya ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadan dhinacaas iyo kiiska badda ee haatan yaalla maxkamadda ICJ, iyadoo arrintaasina ay buuq fara badan dhalisay. Haweeney kasoo jeeda Soomaalida Waqooyi Bari ee Kenya oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee Kenya, laguna magacaabo Falxado Deeqow Iimaan, ayaa cudurdaar waxay ka bixisay ee qoraal ee boggeeda Facebooka ay markaasi soo dhigtay, kaas oo ku saabsanaa in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xallin doono khilaafka muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, arrintaasi oo si aada u qabsatay baraha bulshada. Falxado oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ee uu markaasi la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamar ahaantana uu kula kulmay magaalada Nairobi, ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay in Xasan Cali Kheyre uu ballan qaaday inuu xal waara u raadin doono dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Muddo kadib waxay qoraalkaasi ka saartay boggeeda Facebooka iyadoo cudurdaar bixisay qoraalkeedii hore, waxayna sheegtay in arrimaha ay ku sheegtay qoraalkeedii hore aan looga hadlin kulanka dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Kenya. Qoraalkeeduna waxa uu ahaa mid marin dhinacyo badan ee taabanaya oo markaasi marin habow ah, ayna iyada iyo xafiiskeeda aada uga xun yihiin dhaawaca iyo qaska uu abuuray qoraalkaasi oo si aada la iskula dhex maray. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu qoraal uu faafiyey oo ku saabsanaa wixii looga hadlay shirkii Nairobi ku yiri: "Waxaa sharif ii ah in aan maanta kulan wadatashi aan la yeeshay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah. Waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed had iyo jeer u garab taagan yihiin. Horey waxaan wadatashiyo dhaxalgala ula yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee aan caasimada dalka kula kulmay iyo madaxweynaha ee dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti oo qeyb weyn ka qaatay welina u taagan dib u dhiska dowladeenna." Lama oga in waxa ku kalifay senataradan ee Kenyaanka ah inay qoraalkan ee ku halgaado ra-iisul wasaare Kheyre oo ku jira ololihiisa ugu horreeyay ee doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya, waxayna durbaba arrintan noqotay mid si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada, iyada oo ra-iisul wasaare Kheyrena arrintan ay macquul tahay inay nabar ku noqoto. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si deg deg ah waxa ugu yeeray madaxweynihii hore Hirshabeelle Cosoble kadib qoraal uu kusoo qoray boggiisa Facebooka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dhowaan bartiisa Facebooka ku daabacay cabashaha in lacag lagu xidhay ballan in loo qabto isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Rooble uu u yeeray Cali Cabdulaahi Cosoble, islamarkaana uu ka wareystay cabashadiisa ku aadan in loo diiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha iyo qorshaha uu ka lahaa kulankaas haddii uu dhaco. Wararka aan ka helnay ayaa sheegaya in Cosoble uu ka raaligeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble qoraal ee Facebookiis uu soo dhigay, islamarkaana uu ballan qaaday inaysan soo laaban doonin. Sidoo kale Master Cosoble ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in uusan weydiinin shakhsiyaadkii lacagta weydiistay, balse guud ahaan ee shaqaalaha brotokoolka la siiyo wacyigelin iyo tababar dheeraada. Sidoo kale, shakhsiyaad aada ugu dhow dhow madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxay inoo sheegeen in qoraalkii lagu daabacay bartiisa Facebooka uu sax ahaa, islamarkaana aysan jirin cid jabsatay, balse markii uu qoray kadib ay wada hadleen Rooble, kadibna laga dalbaday inuu raaligelin bixiyo, sidoo kalena loo qabtay ballan deg deg ah.
Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku adkaysanaya in laga jabsaday boggiisa Facebooka, inkastoo uu qirtay markii uu u tegay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu arrintaasi ka bixiyey raaligelin buuxda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu shaaciyey sababta loo furay jidadka Muqdisho iyo qorshaha kale ay damacsan tahay dowladdiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeedinayay xaflad uu kaga qayb galay oo markaasi lagu furayay waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa codsi u diray dadka reer Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in waddooyinka haatan la furay ay ku qiimeyn doonaan kuwa weli xidhan, islamarkaana ay wada furi doonaan mar aan dheerayn haddii ay ku guulaystaan wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Waxa uu xusay in sababta kaliftay in la xiro waddooyinka ay tahay amni darro ka jirta caasimadda, balse inay hadda furaan qaar ka mid ah ay ugu dhiiradeen si tijaabo ah, islamar ahaantaana ay ka dhursugayaan waxyaabaha ka soo bixi doona tijaabooyinkaasi. Haddii tijaabooyinkaasi ay guulaystaan, waxa uu sheegay in la furi doono dhammaan jidadka kale ee Muqdisho markaasi ku xidhan. Xafladan ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dhowaan shacabka reer Muqdisho u ballanqaaday in la furi doono wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho, inkastoo hore u sheegay inuu ku fashilmay inuu wadooyinka furo. Waxa uuna sheegay in madaxda ay isla garteen in wadooyinka la furo intii la awoodo, amnigana markaasi aad loo adkeeyo. Qorshahan ayaa qayb ka ah ballanqaad ay horey u samaysay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, walow lala soo daahay fulinta ballanqaadkan oo ku soo aaday xilli uu sii dhammaanayo muddaxileedka dowladda Farmaajo. Dhagaxaanta laga qaaday isgoosyada qaar ayaa lagu xiray kuwo kale oo ku yaala wadada Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha la dhigay waxaa ka mid ah isgoyska Ifka Xalane, xaruntii telefishinka oo u dhow isgoyska Miisaanka Dhuxusha iyo meelo kale oo ka mid ah jidadka mara wadada Warshadaha. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulan xasaasi ah ku leh taliyaasha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayuu shir xasaasi ah waxa uga socdaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, siday sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Shirkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyay booqashadii toddobaadkii hore madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, oo siyaasiyiinta mucaaradka shaki weyn ka muujiyeen, iyo booqasho kadis ah oo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku tegay dalka Itoobiya. Shaki badan ayaa laga muujiyey shirka u socda madaxda sirdoonka saddexda dal, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo uu ka dhexeeyo isxulufaysi siyaasadeed. Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka bilowdaan bisha soo socda doorashooyinka dadban oo si weyn hoos u dhigay rajadii madaxweyne Farmaajo uu ka qabay in mar kale uu kusoo laabto kursiga dalka, maadaama uu socon waayey qorshihii ahaa doorasho qof iyo coda oo madaxweynuhu markaasi hore u doonayay in la qabto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu si deg dega u dalbaday in ciidamadiisa Maraykanka ah laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ilo xogogaal ay u sheegeen warbaahinta. Sida lagu yiri warbixinta, kasoo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump ugu gol leeyahay inuu ka dhabeeyo mid ka mid a ballanqaadyadii uu ku golay ololaha doorashada oo ahayd inuu ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkiisa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa bilowday inay qorshooyin u diyaariso madaxweynaha, waxaana wadaxaajoodyada arrintan ku saabsan qaybka la taliyaha amniga qaranka iyo weliba sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Mark Milley, sida ay sheegeen ilawareedyada. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaas oo badankooda ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarada ciidamada Soomaalida. Dhammaan ciidamadan ama badankood ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukunka hayay. Damaca madaxweynaha ee ah in uu Soomaaliya ka soo saaro ciidamadiisa ayaa si kastaba noqotay mid aan sahlanayn, iyada oo saraakiisha ay ka digeen in tani ay horseedi karto inay soo baxaan daldaloolo ay buuxiyeen markii hore. Trump ayaa bartamihii sanadkii 2017-kii bilaabay inuu ciidamo dheeraada u diro Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd dadaalada ka hortegidda waxa loogu yeero argagixisada. Inkasta oo dowlado badan ay ku tiirsan yihiin ciidamada Maraykanka, haddana bixitaankooda waxay Trump u ogolaan doontaa inuu sheegto inuu ka dhabeeyay ballanqaad uu u sameeyey dadkiisa iyo dalkiisa intii uu socday ololaha doorashada ee 2016 oo uu ku soo baxay, oo ahaa inuu dhammayn doono dagaalada dibadda.
Isaga oo horay ciidamada Maraykanka ugu soo qaaday Afghanistan, Syria iyo Jarmalka. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka, Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ayaa dhammaantood diiday inay ka hadlaan arrinta la xiriirta in Trump uu doonayo in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya.